Yaa ku dilay?
Nin ciidan maxay dilaa habeen kasta.
Habeen kasta ku dilaa? Muxuu kuu sameeyaa? Muxuu kuu sameeyaa?
Waxbaa u diidaa, habeen kasta waa i dilaa.
Habeen kasta ku
Lafee waa jajabiya.
Alle subxaanahu wa tacala wuxuu ballan qaadayaa inuu u gargaarayo qofka madluumka ah xataa muddaha ka soo wareegtay.
Waa aragtaan daawadayaal, inanka yarkaa uu dhibaataysan magaca xataa wuu istaagi laayahay, ma hayo awooduu ku istaago.
Qofkiiyo madluum ah oo la arkaayo oo in la dilay, la dhibaateeyey ama xoolihiisa la qaatay, in hee aan loo gargaarayn.
Ay, booliiska ma tagtay?
Aa, waa tagay.
Maxay kugu dhaheen?
Booliiska askarta markay imaato waa eriyaan.
Markaad timaadid ee askarta u tagtid way kusoo cayriyaan.
Irxamuu turxamuu, war isu naxariista hala idin naxariisto, Rasuulullahi sal lla ly slam ma dhihin? Man laa yarxam laa yurxam, qofkaan naxariisan looma naxariisto, soo rasuulka ma dhihin calayhi salaatu wassalaam?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ninkii i dilay waa kana, waana la soo qabtay, booliiska soo qabtay.
Laakiin middan waxay tiri, ma taqaanaa, xaalad waxaan ku jira guriga bannaankiisa, xataa neef uma aadi karo inaan kusoo yani neefsado bannaanka, albaabka ma istaagi karo. Ko fadhiga ay ayaga leeyihiin ma fadhiisan karo, ima ogol, mamnuucu iga yahay.
Waxaan rabnaa inay dadku ogaadaan in cadaaladdu inay sarreynayso.
الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Yaa ku dilay?
Nin ciidan maxay dilaa habeen kasta.
Habeen kasta ku dilaa? Muxuu kuu sameeyaa? Muxuu kuu sameeyaa?
Waxbaa u diidaa, habeen kasta waa i dilaa.
Habeen kasta ku Ay, booliiska ma tagtay?
Lafee waa jajabiya. Aa, waa tagay.
Maxay kugu dhaheen?
Booliiska askarta markay imaato waa eriyaan.
Markaad timaadid ee askarta u tagtid way kusoo cayriyaan.
Askarta xagga markay imaadaan caddaa waa eriyaan.
Daawadayaal, wiilkan waa wiil dhibaataysan, wuu ooyayaa, wuxuu cabasho ka yahay nin ayaa habeen kasta dila. Waa aragtaan jirkiisa waxaa ku yaalla nabaro waaweyn, su yahay waa ujeedaanin. Booliiska magaalada Garowe ayuu xiriir la sameeyey oo booliiska waa kaasaa nooga muuqda, wuu tegey, dabeedna waa lasoo cayriyaa maalin habeen kasta. Ninka dilay wuxuu ku dilay, sababtuu ku dilay waxa waaye waxbuu u diidaa, dabeedna marka waxa u diido wuu dilaa. Nabaro waaweyn. Maxaa kaloo dhibaato qabta, walaal?
Wax badan baa qaba, dad baa markhaati hadda.
Markhaatiyaal baa.
Sidaasoo ii dilaa.
Habeen kasta.
Habeen bishimaas ii barasiye, waa ii boo ii dilay, waa suuxay. Hadda waa kan, hadda dhagax baa usoo qaatay, halkaa kuu ku cararay. Adiga waxay ma qabtaan dadka ma dacwada.
Xagee kale nabarkaaga yaallaa?
Duudka iyo afkii.
Waa aragtaan daawadayaal, inanka yarkaa uu dhibaataysan magaca xataa wuu istaagi laayahay, ma hayo awooduu ku istaago.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrintan waxay ahayd naxdin, ciil iyo dareemo kala duwan ee qof walboo daawaday videogan uu dareemay. Markaan daawanayay videogan, run ahaantii aadan u qiirooday, laakiin nacam, fa ina maca alcusri yusra. Culayskii, xanuunkii, oohintii, farxad iyo fudeed ayaa ka dambeeyey. Ilaahay fadligiisa khayrka dhacay waa kana oo ka dambeeyey. Bal hal mar aan aragno, kadib aan hadli doonaa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Puntland TV waa mahadsan yahay. Maanta halkan waxaa ila jooga Cabdikaafi Faarax oo ahaa wiilkii raaye habeen hore wax loo geystay oo wiilku uu dilay ayaa maanta halkan ila jooga. Waxaan rabnaa inay dadku ogaadaan in cadaaladdu inay sarreynayso Puntland dhexdeeda haddii alla idmo. Qof cadaaladda ka sarreeya uusan jirin oo ah maaragtay cunugan cunug yar weeye, nin isaga wax badan aan ka weyneyn oo 15 sano jira ayaa wax u geystay, isaguna 11 buu jiray. Cabdikaafi Faarax baa la yidhaahdaa. Dhibta jirtaa marka waxay tahay dad badan oo waxaa jira oo aan arkaynay baraha bulshada ama Facebooka la yaacaya boolisku inuu ka gaabiyey ama laamihii amnigu ay ka gaabiyeen ninkaa lasoo qabto. Arrintaa waxaan rabaa inaan beeniyo oo dadka reer Puntland u beeniyo iyo guud ahaanba Soomaaliya. Boolisku habeenkiiba waa shaqo galeen, isla habeenkiibaa lasoo qabtay ninkii falkan geystay oo wiilkan yarkaa u geystay. Arrintaasi waxay caddaynaysaa qofna inuusan ka fikan karin cadaaladda haddii uu qof wax u geysto. Waa cunug yar weeye, cunug yaroo soo kacaya weeye. Laamihii amniga oo dhan ayaa arrintaa ka qayb qaatay. Waxaan ammaan khaasa u jeedinaynaa oo aan u jeedinayaa booliska oo si deg deg ah arrintii uga qayb qaatay, ninkiina soo qabtay, ninkiina hadda uu xiran yahay, haddana wiilkan yarka la xanaanaynayo oo gacanta lagu hayo. Arrintu marka waa in loo fahmo Cadaaladda Puntland inay tahay mid shaqaynaysa oo aan la duri karin. Bini aadan baanu nahay, dee adduunka baanu la mid nahay. Wax mar hash ah waa iska dhici kartaa, dadka wax waa ka hoos bixi karaanin, laakiin ciddii carruurta iyo haweenka wax u geysta oo waxa weeyaan jirdil u geysta ama tacaddi u geysta, inaysan arrintaasi aysan ka fikan doonin cadaaladda in maalin uun la hor keeno. Waxaa kaloo tusaale u ah, haddii wax yar aan faahfaahiyo.
Video kale haddana u gudbayna insha Allahu tacaala, asagii oo la hayo wiilkii marka arrintaas sameeyey.
Ninkii i dilay waa kana, waana la soo qabtay, booliiska soo qabtay, booliisku waana ku mahadsan yihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkaan aan fadhiyo waa xafiiskii saldhigga dhexe. Waxaan rabaa arrin yar oo dhacda oo habeen dhaweyto si khaldan Soomaalida u tusinaysay, clip yar oo qola soo dhigtay, si aan sharciga waafaqsan usoo dhigtay, dabeedna awmadi si kale aduu ka dhigdhigaysay oo warkiisa la celiyey. Inaan halkaan wax yar aan dad kala wadaagno sida wax u dhaceen. Waxa wax u dhaceen wiilka halkaa fadhiya oo yarka ah, habeen dhaweyto saldhigga la keenay, nin dhalinyaraa baa waday. Wuxuu yidhi ninkaa nin baa dilay, waa ilmaha yarkaa oo kooleysta kooleysta kalaa dilay. Nin baa dilay buu yidhi, wuxuuna isku qaqabsadeen adigu wax maqaaciyo casho iyo koobo iyo wax noocaas isku qaqabsadeen. Dabeedna ninkaasaa dilay buu yidhi, saldhigu noogu keenay, ciidan ma lagu dari karaa? Ummadda waxaana loo ka gudbiyey ilmahaas saldhigu maalinleedi tagaa, waxa weeye wax looma qabto, waana la dilaa. Kuwa waxay leeyihiin askar baa dishay oo cidda ka olinaysa waa askarta waa dhahaya ismaqal beena isla wadaagay. Haddeerna waxaan ku weynayaa wiilashu waa kuwaas, kii dhibanaha wakaa, kii wax geystay ku daray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ninkii i dilay waa kana, waana la soo qabtay, booliiska soo qabtay, booliisku waana ku mahadsan yihiin, waana ka howlgalnay. Marka ninkan koolaa isla cabi jirnay, meel baa isla wada joognay. Ninkan raashin baa soo qaatay, lacag baa soo qaatay, wax baa igu dilay. Markuu waxay igu dilay.
Maxaa isla cabi jireen?
Koolada iyo isla cabi jirnay, meel baa wada joognay. Ninkan sidii buu igu dilay, wax tartiib xun baa dhahay.
Muhiimadda iyo khulaasada hadalka wuxuu yahay, arrintii horta waa la xaliyey. Intaana hadalka sii wadana hal sawir aan idinku khatima biidn illahi tacaala. Nacam, waa kana sawirka quruxda badan ee maasha Allah, waa kii ugu horreeyey walaalihii qabtay ee dabcan usoo labisay ee dharka usoo iibiyey. Hooyadiisa xataa sawir dabcan waan arkay, laakiin hadda ma arkin, waan raadiyey, waan waayey. Waxaan filayaa gadaashan midda taagan inay tahay ayaan aad u badanaya. Nacam, waa ayada, ha, waa ayada. Sawir kalaa jiray, dhowr sawir ay isla galgaleen dabcan. Midkaa hooyadii si fiican ay ugu jirta, laakiin hadda gadaashooda ay joogtaa maadaama wiilkaa muhiimadda uu ahaa. Almuhim, arrinta aan doonaya waxay tahay inaan ila wadaago. Waxaa xaqiiq ah in ibni aadamka uu gaabiyo oo ibni aadamka dhammaystirnayn. Arrinta noocan oo kale ah cid walba way gubaysaa. Mar walboo cadaalad darre ay dhacdo, mar walboo dulmanihii qofkii la dulmiyey dhibanaha ahaa cadaaladdii ay ka hiiliso, iyo marka loo hiilin waayo, marka laga hiiliyo iyo marka loo hiilin waayo intaba. Arrinta dhacday kowdii nasiib daray ahayd. Wiilka kasoo duubay dabcan xaqiiqay ahayd in wiilkan uu meesha tagay uu la soo ceeriyey, maxaa yeelay qof iska haddee derbi jiif ah hadal ku hadlay oo weliba kooladii dhuuqaya wixii la midka ah, cunug yaran ah, in badan lama aaminayo. Laakiin arrintii marka ay viral noqotay, internetka gashay, maxaa dhacay? Inay run tahay in la ogaaday. Markiiba booliiska alxamdulilah inay soo qabteen kii, waa la raadi, waa la soo qabtay, ummaddiina waa kaasa u kacday. Marka siday ahaataba waan guulaysanaynaa Soomaaliyey, meel walbaan joogno, haddii qofka madluumka aan u gargaarno. Wallah, Alle subxaanahu wa tacala wuxuu ballan qaadayaa inuu u gargaarayo qofka madluumka ah xataa muddaha kasoo wareegtay. Sidaa darteeda haddii qofkii madluumka ahaa la dulmiyey sidan oo kale Soomaaliya meel walbuu joogo lagu gargaaro, Ilaahay tabaaraka wa tacaala raxmaddiisa, nimcooyinkiisa iyo barakadiisa nagu soo degaysa. Wallah, wallah. Laakiin waxaan la dhibannahay, la ciiloonaynaa, abaar iyo gaajo iyo balaayo iyo qarax oo noogu jiraa weli oo noogu socdaa oo habeen imaaninba annagaan isu gumaadno, waxaa asal u ah waa dulmiga. Dulmigaasoo kala duwan. Maxaa dulmi ah? Qofkiioo la dulminaayo, qofkiioo dulmi in la dulmiyo un ma ahane.
Bal u fiirso asagiyo madluum ah oo la dulmiyey, cadaaladdii ay ka hilinayso oo daalimkii loo hilinaayo. Waxaa haddana sidaasoo kale ayadana kasii daran qofkiiyo madluum ah oo la arkaayo oo in la dilay, la dhibaateeyey ama xoolihiisa la qaatay, in hee aan loo gargaarayn, in halkaa laga maraayo, in cid fiirisa aynan jirayn, in cid walba hee ka jeesanayso. Goormuu Ilahay noo gargaaraya? Irxamuu turxamuu, war isu naxariista hala idin naxariisto. Rasuulullaahi sal lla ly slam ma dhihin man laa yarxam laa yurxam, qofkaan naxariisan looma naxariisto? Soo rasuulka ma dhihin calayhi salaatu wassalaam? Ogow marka, haddii ciddii dhibaato samaysa aanan mudankeeda la marin, aan la soo qaban, cadaaladda aan la hor keenin, maxaa dhacaya? Ilaahay tabaaraka watacala agtiisa inaan ku yaraano, in Ilaahay uu noo gargaarin, in Ilaahay barakadiisa iyo nimcadiisa hee oo naga leexiyo. Nacam, dowladda iyo nidaamka wuu jiraayaa hadba intuu cadaalad ku dhaqmaayo, hadba intuu dadkiisa hee u cadaalad falo. Waad ogtihiin caalamkan aan joogno cadaaladda ka jirta. Nacam, dulduleelo badanaa jira, tiro badanaa jira, aad iyo aad, laakiin guud ahaan ummadda ku nool cid walbo aad waraysato waxay sheegaysaa cadaalad taqriiban qofka uu habeenkii intuu ku seexdo subaxi uu kusoo kaco wanaag ah, ugu yaraan ugu yaraan wax buu haystaa. Amaa kii waddankii muslimka joogay, kii waddankii Soomaaliyeed joogay, waxaa laga yaabaa inuu saa u dhiban yahay. Hal qisa idin wadaagaya. Gabar igala soo xiriirtay Sacuudiga, gabar Sacuudiga igala soo xiriirtay oo khadaamo ah. Dabcan way badan yihiin tan, laakiin qisadaa i taabato i saamaysay. Dhowra igala soo xiriirtay, taqriiban waa ilaa iyo lix, toddoba, sideed gabdhood ayaa Sacuudiga igala soo xiriiray oo kala duwan. Macnaha waa toddoba, sideed gabdhood oo kala duwan ee Soomaaliyeed. Mid ayaa aada ii saamaysay. Kulligooda way isku dhadhawaayeen hadal ahaan, dhibta haysata, macnaha inaan fadhi loo ogolayn, in la ciilciilo, in maxaan ku dhahay aada loo dhibo, in mobeelka xataa aan loo ogolayn inay ku hadlaan, in dadkooda iyo familkooda xataa aynan la hadli karin. Laakiin middan waxay tiri, ma taqaanaa sheekh, xaalad waxaan ku jiraa, waa sida aad dhegayso, xaalad waxaan ku jiraa guriga bannaankiisa xataa neef uma aadi karo inaan kusoo yani neefsado bannaanka, albaabka ma istaagi karo. Ko fadhiga ay ayaga leeyihiin ma fadhiisan karo, ima ogol, mamnuucu iga yahay. Qolkayga haddii hooshii o dhan inta soo dhammaysto, wallahi waa sida, waa gabar Soomaaliyeed Sacuudiga joogta, hooshii haddaan soo dhammaysto oo aan qolkayga inta imaado, u fiirso, oo aan is idhaahdo naso, alaab hadda aan dhaqay, aan ogaa inaan hadda dhaqay, ayaa intay u tagto naagtii guriga iska lahayd iyo ilmaheedii iyo gabdhaheedii iyo ay halaynayaan, waa la wasaqaynaya, waxna laguma cunayo. Ogow, yacni fadhigaa la ii diidaya, alaleeyahay qadaama soo kac wariyaa. Markaasa inta kaco alaabtii haddaan dhaqay waaba hee cid wax ku cunta malaha. Maxay anaa cuntada siiya, anaa kariya, cid wax cunta ma laha. Alaabtii qasad loo halaynaya. Fadhiga oo aan nadiifiyey ayaa si kas waxaan arkayaa hee hooyadii, maamadii weyneed guriga inay inta soo qabato sokorta furto, qasacada ka furto, ayay ku daadinaysaa. Kaale xaaq waryaa, kaale nadiifi. Habeenkii waxaan seexdaa anoo Ilaahow sariirta itus dhahaya. Familkii halkaas igaga soo qaylinayana ileeyihiin nama soo xiriirisid, nama soo wacdid, sidaanaad tahay, intaa ka dhacday, wax nooma soo dirtid, waa nimcaysan tahay, barwaaqaad ku jirta, anigana rafaad iyo dhibaataan ku jiraa. Waxaan sugaa habeenkii, Ilaahayow Ilaahay hurdo kusoo rido seexi ayaan Ilaahay ka baryaa. Ma seexdaanay tiri habeenkii. Sidoo kale habeenkii ma seexdaan. Markaasaa habeenna waan soo jeedaa, maalinna waan soo jeedaa, in yar 2 sac, 3 sac, 5 saac hadday u badataan seexdaa. Waxaa igu daranay leedahay intaa anoo ku jira ninkii guriga oo aan haba yaraatee iska celin weysana, halkaasoo iga soo mara, halkaasoo iga soo mara. Familka haddiiba ay sidaa ay u leexdaan waa ka ina raadsanaya. Dhib nafta iga dhacday, meelaan aga bax ma lahan, meelaan gargaar ka raadsada ma lahan, cid i caawinaysa ma lahan, baasaboorkii wixii ayagaa kaa qaadanaya, tacaddi la igu hayay tiri, Ilaahay unaan u sheegtaa. Markaasa waxaan ku yidhi, hadalka had ila hadlayso sidee hadda ku dhacay? Waxay tiri taleefanka maba lagu ogola inaad aragto, ayagaa kaa qaadanaya. Habeenkii marka aad seexanayso ay ku siinayaan. Xilligaasaan soo duubay tiri. Marka hadalka hadal aad bakdin u ah oo aad u jeedid inay baqayso, cabsanayso ayaan hee ka muuqda oo tartiiba hoos macnaha. Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah. Walaalayaal, Soomaali adduunka sidaasay ugu dhiban yihiin, meel walbay joogaan saasay ugu dhiban yihiin. Gabadha qisadeeda wallaahi waxaa murugo ah gabarh Soomaaliyeed.
Ilaahay sharfoo karaameeyey in halkaasaa ugu dhiban tahay. Maxaan dhahaa? Maxaan dhihi karaa? Say ahaataba, yaanan sii qiiroon. Xaqiiqatan waa arrin laga ciloodo, murugo leh wallahi. Waxay leedahay hooyadii ay dhibta, gabdhihii ay dhiba, aabbihii ay dhiba, habeen iyo maalin waa inaan taagnaadaa. Macnaha waa in aan hool unsaan aan u hayaa, secondly ima ogola inaan macnaha fadhiistoo nasto. Xadgudubkaa igu sii daran, caydaa igu sii daran, dharbaaxada igu sii daran, weelka igu dhufanaa igu sii daran, macnaha bahdilaad tii adduunkan ku jiraa. Allahu akbar. Waxaan u malayn jiray oo aan dhihi jiray oo dadkan saa loo dhibaya ma isaga soo cararaan? Ilaan ma soo carari kartid, dhibaatada jirto. Qofkii ma carari karo, albaabkii uu ku xiran yahay, furihii ayagaa haysta. Waa saasay leedahay, albaabkii waa xiran yahay. Haddii ay ayaga rabaan inay bannaanka aadaan, waa inaan aniga la socdaa, aan raacaa. Macnaha qof maxbuus ah la haystaan ahay. Hadday suuqa aadaan, waa inaan la socdaa oo sidaan gacanta la ii wadaa la ii hayaa. Marka aan soo laaban, albaabka la igu xidhaa. Macnaha qof xabsi ku jiraan u ahay. Sidaan aga soo baxaan garan lahay. Maalin walba waxaan isku dayaa inaan soo fakado. Basaboor xataa maba u baahniyey. Macnaha barnaamij waxaa jira, kolley waad arki doontaan Ilahay idinkiisa. Dabcan kolley dhinaca descriptionka iyo commentyada agtoodana waan ku qorqoraynaa mar walba. Soomaalida dhiban, xaaladaha ku sugan ee tirada badan ee hal iyo laba aanan gaari karin, maxaa yeelay intaasoo dhibaana soo gaara, dad badanaa xaaladooda dhibaatooyinka noo soo sheegta. Marka Soomaali haddaan nahayn, waxaan caawinaa keliya halka qof ahee wax soo sheegtoo la arko ayaan lacagteen oo dhan ku shubnaa. Laakiin insha Allahu tacaala channelkan waxaan bilaabaynaa, Ilahay idinkiis videogaas baad arki doontaan, laakiin haddaba waad bilaabi kartaan, maxaa waan fulnay linkiyadii iyo wixii la midka ah. Waxaan bilaabaynaa dadka noocaas oo kale ah iyo dadka danta yar ee maxaan ku dhahay, laakiin shaqaysana, hoosha wata, dad haldoorada ah ee aad aragteen wax curiya, inaan gargaar caawinaad ayaga ah, shaqo abuur ha noqdo, qofka saa u dhiban oo kale, macnaha diyaarad raac ama baawur raac oo kale inaan siino, inaan u samayno. Marka cid alle ciddii wax ku darsanaysa arrinta noocaas oo kale ah, linkiyada dhinaca commentiga kore ku qoran ama dhinaca descriptionka ku qoran ayaan insha Allahu tacaala, ama xawaalad walba kolley fiiri, linkiyada fiiri, descriptionka fiiri, biidn illahi tacaala. Dadkaasi Soomaaliyeed waxtaray u baahan yihiin, annagay noo baahan yihiin. Hal qof wax kama qaban karo. Intaan shaksiyan u caawin karno waan samaynaa. Dabcan waadna ogtihiin, intiina badan waa ogtihiin, cid alle ciddii channelka la socota. Laakiin arrintii way naga weynaatay, aaday nooga weynaatay. Marka waxaan sameynay, Ilaahay idinkiisa, linkiyadaas aad arkaysaan, Soomaali walba oo dhiban, midka dalka ku dhiban, midka dibadda ku dhiban, midka dabcan doonaya inuu shaqaysto, shaqaysanaya, shaqadii ku dhex jira ee bacay dhulka u fidsan tahay, dadka noocaas oo kale inaan kor usoo qaadno, inaan wax u tarno. Meesha hal qof 50,000, 60,000 la siin lahaa, in hee aan dhammaan dadka noocaas oo kale 50-kaasi kun, ilaan qof walba baahow leeyahay, qofaa 2,000 laga yaa inay ku filan tahay, qofaa 5,000 laga yaa inay ku filan tahay. Marka dadkaas inaan lacagta u khalqa qaybino biidni illahi tacaala. Mashruucaasi Ilaahay idinkiisa ka qayb qaado, maanta ka qayb qaado, ha sugin. Walaalahaadaa dhiban, walaalahaadaa dhiban. Nacam, hal shaksi ayaan wallaahi, macnaha waa la yaab, 50,000, 70,000 la siinaya. Ninkiina waa idin wadaagay qisadiisa, wuu yaabay. Wuxuu yidhi 5,000 ayaa igu filneed, yidhi, baahideeda dhan taajir aan ku noqon lahaa, laakiin 70,000 aan helo, yidhi. Ilaah u qoray, alxamdu lilah. Laakiin 70-kaas kun waxaan siin karnaa ugu yaraan 7 qof, min 10 10,000, oo qof walbana hee kor usoo qaadaysaa oo daruurta kaga baxaya. Maxaa yeele waa inuu shaqaystaa qofka 10-ka kun marka la siiyo, yani shaqa abuuraa looga dhigaya. Marka Allah idin barakeeyo. Intaasaan kusoo khatimayaa videogaas aan rabay inaan ila wadaago iyo arrintan dabcan i gubtay xaqiiqatan. Wiilkii Ilaahay fadligiisa nimco ku jira maanta, khayr ku jira, barwaaqo ku sugan yahay. Walaalaha arrintan iisoo diray, linkan ila soo wadaagan, waad mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo. Dhammaan waan arkay, waan daawaday, waana kanaa, waa soo gudbinayaa. Kowdii ha ka hadlinaan islahay, laakiin arrintii markaan arkay walaalo badan igu soo celcelinaya ayaan ka hadlaya. Marka baaraka Allah fiikum, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.